Wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo maanta kormeer ku marayay xarumaha lagu qaadayo imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo sideedaad ee dugsiyada dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in magaalada Berbera ay xabsiga u taxaabeen macalimiin isku dayay inay ardayda u fududeeyaan qishka.
Arrinta Berbera waxaa ka dhacay markii maadadii diiniga la gelayey ayaa WhatsApp lagu sawiray, waa la diray. Laba macalin, saddex macalin baa ka shaqeeyey. Saddexdaa macalin waxay ku qornaayeen dugsiga dhexe inay ilaaliyaan ay ku qornaayeen. Ardaydii bay dhex galeen. Guddoomiyaha waxbarashadu nisaaqidinayaa, wasaaraddu way nisaaqidinaysaa, gobol hiblaayo waa laga eeganayaa, lacagta soo ururiya, annagaa inala soo shaqaynana. Lacag $1000 ku dhow bay ardaydii ka qaadeen. Dabadeedna waa kuwan loo sawiray way ka soo shaqeeyeen. Isagoo daaqadda ka soo gelinaya yaa la qabtay. Kii horreeyey, kii labaad baa isku dayay haddana xiisad markii dambe la gelayey mawduucii labaad, kiina waa la eriyadoo gidaar buu afka geliyo, waa la qabtay. Labaa iminka jeelka ku jira, kii saddexaad baa la doondoonayaa. Jeelka weyn baa loo dhaadhicinayaa, sharcigaa la horkeenayaa. Waa faldembiyeed abaabulan oo qorshaysan oo carruurta lagu majar habaabinayo weeyaan.
Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in sanadkan imtixaanka ay ka qaybgelayaan oo laga qaadayo arday maxaabiis ah oo ku jira xabsiyada dalka, balse xaq u yeeshay in laga qaado imtixaanka shahaadiga.
Wasaaraddu way dadaalaysaa, ilaa kuwii jeelka ku jiray baa halkan lagaga qaadaya imtixaanka oo iminka halkan fadhiya. Xaq bay u leeyihiin in laga qaado. Waxa weeyaan aad iyo aad ayaanu u bogaadinaynaa ardayda.
Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku, waxa uu sheegay inay qabteen moobile loo adeegsanayay in qishka loogu gudbiyo ardayda, waxaana u digay dadka arrintaasi ku lugta leh.
Wayna moobileynka gacanteeda ku jiraan, annagaa hayna, waananu eegno annagoo gacanta ku haynuu soo dhacay WhatsAppkii uu nambarkaagiina soo galay. Haxiiqin haddaad ninkii ku ogeyd awel inaan moobilkaa unaad wax ku diri jirtay, war ninkii moobilkii waa lala yeeshay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaydh oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa wasaaradda waxbarashada ku bogaadiyey dadaalka ay muujisay.
Runtii aad baan ugu farxay markaan arkay amarkii siduu iskuulkan uga fulay oo shandadihii weliba maanta wixii ka dambeeya waxaan odhan lahaa meel hadhlow dhiga.
Xasan Sulaymaan Haruun, Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.